Calaykum. Halkan waa xubinta wararka, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya caalamka. Qodobada aad daawan doontaana waxaa ka mid ah Salaad Cali Jeelle oo Shariif iyo Xasan Sheekh u sheegay lafahooda inay la cabsadaan oo aysan isdhibaateen, iyo Muuse Suudi oo u jawaabay Salaad Cali Jeelle lana saftay Shariif iyo Xasan Sheekh. Dalal badan oo Carabeed oo taageero u muujiyay Shariif iyo Xasan Sheekh iyo lacagihii ugu badnaa oo markan lagu siinayo. Itoobiya dekedaha Soomaaliya qorshe ay ka leedahay oo Kenya cabsi ay ka muujinayso. Farmaajo oo Nairobi tagay xilli isaga iyo Uhuru ay isku dhacsan yihiin. Muxuu yahay hadalka faquuqa uu sameeyey taliyaha ciidanka asluubta, xilka qaadistana ku dhow? Waxaa kaloo daawan doontaan madaxweynihii dalka Bluvios casilay. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaa daawan doontaan. Mar kale, haddii aad xubinta wararka ku cusub tahay, fadlan subscribe saar, ku dhufo gambeelka si aad u noqoto daawadaha koowaad markaynu wararkeena baahino. Aynu ku bilaabnay, Salaad Cali Jeelle ayaa waxaa uu digay madaxdii hore ee dalka oo ay sheegay in Muqdisho dagaal ay ka oogayaan.
Xisbiyada madasha qaran samaysta in ay ilaaliyaan shuruucda dalka, iyaga oo ku fikiraya inaynan iyagu dhibaato aynan isu keenin. Maxaa yeelay colaadalkaani nin guul uga keena waa la waayay. Dowlad kasta waxay leedahay 4 sano, afarteena sano waxaa laga rabaa inay dhammaysato. Annaga weligeen waxaanu aan ilaalinaynay dowladnimada Soomaaliya siday u cagadhiga laheed. Kuwii marka ku guulaysta inay hoggaamiyaan ay u suurto gashay, haddii wakhtigu ka dhammaado waxaa laga rabaa inay ogaadaan markay talinayeen waa laga sugay, waa la ixtiraamay, waa wakhtigoodii markay dhammaadeena doorasho looga guulaystay, kadibaa xilka qofka kale uu helay. Hadda marka la eego waxaa la maraa waa 3 sano oo qariiba, hal sano iyo waxbaa hara. Ciddaan sugi karin ee aan mataqaanaa ku marmarsoonaysa sharciyaa la jebiyey. Sharciga haddii la jebiyo maxkamadaa loo dacwoodaa, barlamaanaa lagu saxaa, nidaamka dhexdiisaa lagu saxaa. Laakiin qoray caaraddiisaan ku saxaa, goorkaan rabaan sidaan raba u hadlaa. Shalay markaan anigu joogo dadkaan xirxiraaya, shala markaan xilka haayey colaad dagaalaan qaadaye, degmooyin iyo gobollayn aan weerar ku qaadaye, dad baan xiraaye, dad baa aniga madaxayga ku xidhanoon hore u xidhanoo weli xidhan. Maantana ma ogi ee waa cusbahay. Shalasaan u shaqayhaayey iyo sidaan u fikiraayey iyo xadgudubka aan samayhaayey wakhtigii yaraay aan ilaabay. 3dii sanoon bannaanka joogay, 6dii sanoon bannaanka joogay, taas macaadallaahiya wax la aqbali karaa ama Soomaaliya ay dib u aqbalayso ma ahan. Waxaan leeyahay marka mar labaad iyo mar saddexaad, nidaamka ilaaliya, lafihiinna utura, ha isdhibaatayna, ummadda dhibaataha u keenina. Waxa idin deeqo waa shuruucdoo lagu dhaqmo iyo wakhtigoo layska sugo.
Daba wararkaas markaynu ka baxnana, Kenya waxay ka digtay qorshe ay waddo dowladda Itoobiya oo Soomaaliya ka fulinayso. Loolanka juquraafi, xag ganacsi, saraynta ee dalalka gobolka Geeska Afrika ayaa hadda u muuqda mid kalaar qaadanaya, xilli Kenya ee dignin culus hawada u marisay wadamada dhaca mandiqada.
Aadan Maxamed, xogeyaha laanta fulinta ee Kenya u fadhiya Ururka Bulshada Bariga Afrika, ayaa cod dheer ku tilmaamay in waddankiisa si abaabulan loo go'doomiyey si loo wiiqo mashaariicda kaabayaasha dhaqaalaha. Xukuumadda Nairobi ayaa si gaar ah farta ku fiiqday khatar ay sheegtay inuu ugu soo fool leedahay qorshayaal ay ka mid yihiin dekado Itoobiya ka doonayso Soomaaliya, oo ah dal kale xeebta ugu dheer qaaradda Afrika. Sida laga soo xigtay Aadan Maxamed, ujeedada kale ee laga leeyahay arrintan ayaa waxay tahay in lala wareego awooddii gacan saraynta Kenya. Master Aadan Maxamed oo la hadlaya wargeeska Daily Nation ayaa sheegay in Kenya ay khatar ugu jirto ganacsiga caalamka ay ka saaraan dalalka gobolka, kuwaasoo arrimahooda gaarka ah go'aansanaya annaga oo aanan ku lug lahayn. Waxaan u baahannahay ka fikirka faa'iidadeena oo aan sida ugu dhaqsiyaha badan ugu dhaqaaqno, maxaa yeelay haddii aan samayn, Kenya waxay ka hari doontaa ganacsiga, ayuu ku nuxnuuxsaday. Waxa uu Aadan Maxamed intaas ku daray: waxyaabaha hareeraheena ayay ka socon doonaan, maqaam maskaxeedna ahaan nagama caawin doonto. Isku xirka kaabayaasha dhaqaale ee Geeska Afrika, kaasoo qayb ay ka yihiin Soomaaliya iyo Jabuuti, Itoobiya iyo Eritrea, balse qayb aysan ka ahayn Kenya, ayuu xusay in halis uu ku yahay ganacsiga waddankiisa. Iskaashigaas ayaa la qorsheynayaa inuu noqdo xiriir istaraatiijiyad oo isu keena shirkadaha iyo ganacsiga Bariga Afrika, Eshiya iyo Bariga Dhexe. Kaabayaasha dhaqaale ayaa waxaa ka mid ah dekadaha Itoobiya oo qorshahan hormuud u ah, ayaana dhowr marsooyin ka doonaysa Soomaaliya. Daneeyaasha ugu waaweyn ee caalamka ee mashruucan waxay kaliyihiin Shiinaha iyo dowladaha ugu tunka weyn gacanka Khaliijka. Sida laga soo xigtay warbixinada, haddii uu hirgalo qorshahan, Itoobiya ayaa waxay xudun u noqon doontaa ganacsiga ugu ballaaran ee gobolka. Isku xirka dowladaha gobolka balse aysan ku jirin Kenya waa khatar iyo cawaaqib daran ay ku tahay ganacsiga caalamka ee waddankeena, ayuu hadalkiisa kusoo gabagabeeyey mas-uul sare Aadan Maxamed. Soomaaliya, Itoobiya iyo Eritrea ayaa horey uga heshiiyey iskaashi saddex geesood ah. Xukuumadda Addis Ababa oo siyaabo gaar ah ula hadashay Kenya iyo Jabuuti waxay ku guuldareysatay inay kusoo darto madashaas. Geesta kalena, Farmaajo waxa uu shir u tagayaa Nairobi xilli dowladda federaalka hore ay u diiday kulmada Kenya. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa magaalada Nairobi, caasimada dalka Kenya, kaga qaybgalaya shirka dadweynaha iyo horumarinta oo ay qabanqaabisay hay-adda Qaramada Midoobay. Shirkan uu hogaaminayo sanduuqa UN-ka ee horumarinta dadka, UNFPA, ayaa lagu jaangoynayaa qorshayaasha sanadlaha ee heer qaaradeed iyo heer caalami.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdullahi Farmaajo, wuxuu goordhow u ambabaxaya magaalada Nairobi, halkaasoo uga qeybgalayo shir ay soo qaaban qaabisay Qaramada Midoobay, gaar ahaan sanduuq u qaabilsan horumarinta dadweynaha. Dowladda Federaalka Soomaaliya waxa ay mudnaan gaara siineysaa wax kasta oo looga arrinsanayo horumarka, maadaama dalkeena uu yahay dal u baahan maalgashi iyo garab istaag. Shirkanna waxaa si gaara diiradda loogu saari doonaa arrimaha awoodsiinta haweenka, kaalinta dhalinyarada ee hogaaminta iyo horumarka, si loo gaaro hadafyada horumarka ee waara ama Sustainable Development Goals, kuwaasoo ahmiyad gaara u leh dalkeena. Waxaan rajeyneynaa, insha Allah, shirkaasi inuu noqdo mid miro dhal ah oo ka turjumi kara dowladda Federaalka Soomaaliya ay la tegi doonto himilooyinka shacabka Soomaaliyeed ee la xiriira arrimaha horumarka iyo horumarinta dadweynaha. Waa mahadsantihiin.
Halkan waxay ka dhalatay hadal uu taliyaha asluubta ku fiquuqay naafada. Carre aad u xoogan ayaa waxay ka dhalatay hadal uu taliyaha ciidamada asluubta ugu gafay dadka naafada. Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan Aadan ayaa si cad waxa uu sheegay in dadka isha, lugaha ay gacmaha la-aan lagu soo biirin karin xoogaga uu hogaamiyo. Hadalkaas waxaa aad u cambaariyey hogaamiyaasha shabakada ay ku midaysan yihiin Ururka Naafada Qaranka Soomaaliyeed. War-saxaafadeed ay soo saareen waxay ku tilmaameen hadalkaas meel ku dhac uu ku yahay axdiga caalamiga ee ilaalinta xuquuqda naafada. Xafiisyada madaxda ugu sareysa ee dalkii kuwa beesha caalamka ayaa waxaa cod dheer kaga codsadeen inay si degdega kaga falceliyaan arrintaas, ayna kula xisaabtamaan taliyaha asluubta fuquuqa uu kula kacay dadka aan lixaadka lahayn. Dadka naafada oo bulshada ka mid ah ayaa dhibaatooyin noocan oo kale ah qaybaha kala duwan ee bulshada kala kulma, mas-uuliyiintaba mararka qaar oo ay ka dhacaan. Taliyaha ayaa waxa uu yidhi: "Dhalinyaro nadiif ayaan rabnaa oo 18 sano jir ilaa 25 sano jir ah. Nimanka da-da oo farsamada lagu soo qoray xoogaa farsamadooda ayay ku fakanayaan, waana u dulqaadanaynaa, laakiin kuwa ilka la, lugala iyo gacmala waan dhaqaajinaynaa, halkan lagama rabo," ayuu yidhi Mahad Cabdiraxmaan. Dadka ka falceliya waxaa ka mid ahaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Fursaddan waxaan rabaa inaan uga hadlo qalalaaso siyaasadeed, fariimo siyaasadeed oo toddobaadyadii u dambeeyey ka soo yeerayay mas-uuliyiin iyo siyaasiyiin iyo axsaab siyaasadeedba, kuwaas oo aan u arkay inay qalbijab iyo niyad xumo ku ridayaan shacbiga Soomaaliyeed meel kastoo uu ka jooga dunida, ha ahaato dalka gudihiisa ama dibadiisa.
Shacbiga Soomaaliyeed oo ka soo daalay ayna soo ragaadiyeen dagaallo sokeeye, qax iyo barakac iyo dhibaatooyinka ka dhasha, ayaan u dul qaadan karin markay mas-uul ka maqlaan hal kelimadoo xanaf leh, hal kelimadoo wuxuu dhimaysa karaamada iyo sumcadda magaca Soomaaliyeed, shacabka Soomaaliyeed iyo dowladdaba guud ahaan. Sidaas darteed, ka siyaasi ahaan, ka ra-iisul wasaare hore ahaan, ka aqoon-yahaan ahaan, waxaa ila gudboonaatay oon u arkay inay tahay waajib saaran inaana ka aamusin qalalaasaha siyaasadeed ee beryahan ragaadiyey dalkeenna iyo dadkeenna. Dowladnimada Soomaaliyeed waa la og yahay taariikhda ay leedahay kadib burburkii dowladdii hore iyo intii ka dambeysay iyo rafaadidii ka dhashay. Mar haddii Ilaahay sahlay mas-uuliyiin iyo waxgaradna u istaagay in dowlad Soomaaliyeed la helo, ee mar labaad kursigii qaranka looga talinaya Villa Soomaaliya la dhigay, ee dowlado si dimuqraadiya isu bedelayay doorashooyin ay soo mareen, waa nasiib darra maanta in shacbiga mirahaas iyo natiijooyinkaas laga qalbijibiyo, in erayo colaad ah iyo fariimo colaadahu ay ka baxaan warbaahinta oo aanay u dul qaadan karin shacbiga Soomaaliyeed ee tabaalaysa, iyadoo weliba waqtigan lagu jiro fatahaado webiyada iyo roobabku sameeyeen ay dadka ummadda Soomaaliyeed dhibaato ku hayaan, oo waxaa noo bannaano maanta ay yihiin gurmad iyo taageero iyo taakulayn shacbiga Soomaaliyeed ee waxyeeloobaba. Wax kale nooma bannaanaan qabaa. Sidaas daraaddeed waxaan ugu baaqayaa siyaasiyiinta Soomaaliyeed ee madaxda ka ah xisbiyada ee dalka soo hogaamiyay waqtiyo kala duwan inay yareeyaan xasaradaha iyo dhibaatooyinka shacbigu dhibsanayo oo u keeni kara niyad jab ay ka niyad jabaan dowladnimo Soomaaliyeed. Shacbigu uma dul qaadan karo, mas-uuliyadda waa la wadaagaa. Ereyo aan munaasab ahayn baa ka soo baxay afafka siyaasiyiin saaxiibo ah, walaalo ah, oo aan looga baahnayn inay sidaas u dhaqmaan. Siyaasiyiin baan wada nahay, xukunka waa la wada danaynayaa, laakiin waktiga doorasha jirto ninkii wax isku haya ama gabadhii wax isku haysa ha timaado, laakiin yaan shacbiga Soomaaliyeed la welwelgelin inaan ku baaqayaa. Waxaan ka codsanayaa inay joojiyaan oo la sugo waktiga doorashooyinka.
Daawadayaal, warkii aad kala socoteen xubinta wararka waa naga intaas. Nabadino.